Celiyo yidhi dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Maxil iyo xoolaan raadinaya? Maya, reerka in laysku wadaan doonaya, qabyaalada localka la daayo iyo gocashada. Gaboosana maan reebeen hadduu gocanayo. Nin caafimaad qabaan moodayay, laakiin inuu buko waataan soo ogaaday. Cabdiraxmaan wuu bukaa, nin bukana cidima daaweyn karto, daawadaa la bixiya. Qodobkaa liqa.
Waay damaye, anigu horeba dee waan u hayay reeraha Isaxaaq, Badhul Baanto, Cali Siciid, maxay ahaayeen, Musaar.
Ciida galana uu ka xishoonaya, laakiin maalintii banka
Galana reerka Abubakar Muuse la yidhaha weliba aad u qariisan yihiin aad.
Waa la col ina mooguu ku yidhi wasiir baan ku siinaya, inaan ka yaraabuu ina calasu gooni uga dhex saaray, wuu la shiray, moobeelkuu ku yidhi madaxtooyada keen. Mooge anaa ka riday iyo qayladii ninka xajis ay ku qayliyeen ayaa laga riday, iyo islaanta Farduus intayadaasaa kaga ridnay. Intuu ciyaalka Sacad Mise gudaha la galay buu isagana yidhi moobeelka dibadda kaga reeba, saa moobeelkii dibadda lagaga reebay. Markaasuu yidhi wasiir baan ku siinaya sida cadda gude. Markaasuu ina Calasa intuu shukaansaday ayuu ku yidhi bangiga ma ku siiya. Ina Calasana dhasbareed buu hayo, wuu cararay. La col weeyaa Bakar Muuse kana aakhiro u dirbu islahaa, Liibaan baa ka riday, Muuse Carrana anaa ka riday. Waan u hadlay dadka anaa ka riday. Cabdiraxmaan waa cuqdadayste loo kaloo qabiilista, dadkaana la col baanay. Qofku ama ciidagala ha noqdo ama Habar Yoonis ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, cuqdad sokeeye hadduu qabo naf male, halkaa dhig. Nacla shaydaan ku yeelay. Waa khasunaas cuqdad sokeeye qof qabaa, xanuun sokeeye ma jecli, raalli kama yihi.
Wallaahi aan dhamaystee.
Mee dhamaynta, Suldaan.
Aan dhamaysteen iyo caqalka iga soo dhex galay, maxaa la dhahdaa?
Ay, horta Dhamaysan, halkaasaan kelmad ka odhanayaa.
Wallaahi niyo.
Ee horta markaan meelahan ka hadlayno qolada Isaxaaq ama Muuse Car ama qolooyinka kaleba, dee imikadan baaba la yidhaha idinku marka horeba dee maryaalool baa xaggaasaa la socoteen. Weliba qolada Isaxaaq oo kelmadaha ugu badan dhagaha iga soo gaadhay, marka horeba bocod baa la siisay, xaggaasaa hayde. Marka ay caaqil maxaa dadkaa soo faray qolada cayayaanka baraha bulshada ayaa u soo furo macalafkiisa dee ku hadlay. Marka inaga daayay intaasoo kusoo ahaa.
Ee geelay duqis durdurisa aragkiisa maxaad u malayn? Isagaa iib geeyaan kuudhi inay Isxaaq maryaalo lahaayeenoo dadka laga fadhiisiiyo, saldanadaha dadka laga fadhiisiiyo, ummadda dadka laga fadhiisiiyo, ardaayadii Muuse horboodiyey dadka laga fadhiisiiyo. Badhul bahantee kaarbad cas bay habeen walba dhigayeen buu yidhi. 17kiina wada kulmiyay ahaayeen. Xaaji Saalax wada kulmiyay ahayd, Isxaaq wada kulmiyuu ahaa. Liibaanow dadkan adaa soo toosiyo keenaye, ma inay ogolaayeen baad moodaysaa buu yidhi. Deetana markii dambena wuu gocday. Hogaamiye gocdayna waa nin matagay, waa nin matagay weeyaan. Nijaas buu markaa afkiisa ka tufay Cabdiraxmaan oo isagaa matagay, isagana la col weeye. Hadday cidi matagi layd, annagaa matagi layn oo Garxajis intaanu ka xanaaqna diidina 12 sano tacabka iyaga gelinay saakana ardaanu.
Abti, aad baan kuu salaamaya, abti.
Ilaa Cali Abakor Cabdiraxmaan markaa afkiisu ka matago waa nijaas baan u aqaanaa. Ninka cuqdad sokeeye qaba nijaas baan u aqaanaa. Maalintaan ogaaday in cuqdad sokeeye qabana dalka toba habeen baa joogo, ismaanaan seegin. Waa meherkii u horreeyeen tago ee aan idhi dowlad bilaa Muuse Carrey waa bilaa rinji, waayo habeennimadkii baan ka imi. Habeenkii aan uu igu yidhi ina Mooge kaah buu la shirayaa, intaanu iman aynu kaga horreyno dadka ka reebno. Subaxii baan soo fadhiisto oon idhi waa bakti nooleeye. Saarxada Bakar Muuse ku haysataa, adaanu ku saarno, darajaanu ku siino, dadka hogaami baanu ku nidhi. Ma Bakar Muuse baanu ku nidhi, ma Isxaaqe baanu ku nidhi, ma Muuse Carree baanu ku nidhi. Calaa Bakar wax kale iskumaanaan haysan, ma ciidan gaara qortaanu idinku nidhi. Weligeena wax qof iga hadal cad lama arag. Anaa ku idhi haddaad soo rari weyda ilma cashuur, wallaahi miigaa loogu tegaya. Sacad Muuse intay TV soo duuban badceed dhifka uga baxaysaa. Habeenkii buu raray. Ka Hargeysa joogana isagaaba iska ladan. Cabdifataaxna uu shaqeeye aabihii iyo reerkoodiiyo guri bangalaa bay ku jiraanoo reerkaas isaga iska ladan, laakiin odayga salaamu calaykum ma idhaa. Odayguna aaggiisa ma maro, aaggiisa ma maro, waayo waa la ogyahay Cabdiraxmaan inuu qabiilista yahay. Cabdiraxmaan ninka ku daawaday buu ahaa inanka yar Abshire Faarax Maxamed, sideed nin oo Cali Abakuri gurigiisa inay isugu tagaan oo gacan la saaray. Anoo gabdoon dhamala ayaa inta laba sidaa u qabtay baan idhi ayaydu dhashay, miyaydan xishoonaynin? Sidii loogu waday gurigaa laga saaray, waa la eriyey. Basaas waa basaas, basaas muu haysto miyuu hayo?
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Caaqil, madax cadaysan tahay?
Yaa maxaa tiri?
Miyaa cadhaysantahay? Waxbay nala soo galay.
Dee shalayba dee horta 7 sanaba shalay waan hadlayay inuu su-aasha ay weydiiyaa buu ahaa. Uu idhaa Isaaq miyaad u cadhaysantiyo Habarawal? Eeg, bikeeri baan tuurayey, kamarad baan tuurayey. Dee markaasaan labada cadhaysnaa. Imika mobile lama jajabiyo, kamarad lama jajabiyo, waan sheekaynaya.
Marka dee idaacadayda cadha isaga samaysanba. Marka dee waa personalitygayga inaad tuurta mahina diisaabay ahayd.
Caaqil daba shalay wixii aad sheegaysa xadiis waa, laakiinse maanta lala fool xumaaday bal malaynaya.
Waa Nabiilow, su-aasheeda caaqilka weydiin.
Dee horta shalayba dad bay la fool xumayda, kuwaasba miyaanay dad ahayn? Eeg, wuxuu yidhi inaan duca duunyo noqon habaarku hees baa tidhaahdaa.
Waa sidii un dee.
Aan dhameeyay, sug. Inaan duca duunyo noqon, hadday duca duunyo noqonayso islaamaha Garxajis oo dhan baa kabcada iga soo duceeyey, habar waloo dhanna way habaaraysay, inkaanay kugu dhacday, ha ka kabanin, dhimo lago, isaaqoo dhani way soo habaarayay. Hees baan qaadi jiray la yidhaa inaan duca duunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin. Alcadaala waa ogtahay, dadweynuna waa ogyahay. Markaa duciyo habaarna inay isugu mid tahay baana.
Caaqil, inta iminka jiifta ee xukuumadda
Su-aasha ha dhamaysa Jalaali.
Dhakhtarada yaalla waa ilaa imsa?
Sidee u jiifa? Maxaa dhakhtarada dhigay?
Dee dadkii hadallada xuxumaa ee dowladdii hore adkayd ka soo horjeeday ee inkaaruhu ku dhaceen, ilaa imsaa jiifay ilaa imka?
Waa in jiiftiya in bukaan socdaa. Su-aal kale.
Waay, bal siida Jelaani.
Caaqilka waxaan weydiin lahaa, maxaa dhahdaa, horta caaqil waad mahadsan tahay. Dadkuna way kula socdaan, dadka aad ku aaminsan baan ka mid ahay anigu, iyo waxaan ku ah hadalkiisu sida xadiiska ugu socday ilaa iyo 18-kii. Marka waxaad sheegtaana inaanay wax yacni xaqiiqa yihiin baan anigu aaminsanahay. Marka de waana arkayo wax kasta indhaha dee noo macallin oo reerkoo dhan, maxaa dhahdaa, wuu arkaya, dadku way maaragtay isoo gaadhayaan wixii maaragtay aan weli kusoo gaadhin ina soo gaadhin. Marka qoladaana dee waa abtayaasha dhuxusha iyo maaragtay laxooxda yarna ka yara laandheere caaqilo ka yara dhac ma garat. Su-aasheedu waxa weeyaan, imanka halkeebaynu dee xisbi kolle xisbiyun baynu meelun baa dee kolley noo juhayn doontaa, laakiin maxaa dhahdaa, maxaad inoo soo wadaa guddoomiye mise maxaa la dhahdaa kolle dee musharaxa imaka soo socda ma lihini?
Su-aashaada
Su-aasheedu waxa weeyaan xagga Xaggaynu soconno iyo guddoomiye maxaad inoo haysaa wax?
loo socdo.
Boosaska ugu sarreeya iyo xilalka ugu sarreeya xisbiga aynu gelayno in dibishaandhayn lagu sameeyo oo aynu dhalinyaro aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo saxa aynu keensanno. Ma aha autism iyo no no na dadka meelaha nuqnuqda ka haya niqniqda. Inaynu waxa weeye deegaanadeena waxu qabanno. Xisaabta qaranka ayaanan caddayn doonaa, lagama hor dhaco. Wadahadallaa socda, qodobaa la isku hayaa, meelo badan oo la isla mari waayaa jira. Markaa odhan mayno kulmiyeenna iyo ka habaynay, weli waa early stage, sanadkii koobaadna waa lagu jiraa. Waynu caddaynaynaa, waynu tashanaynaa, dalladaynu dhisaynaa, ambareelaynu dhisaynaa, garabkii haweenkaynu dhisaynaa, deegaamadii iyo gobolladaynu ka dhisaynaa, siyaasiyiin cusub baynu soo saaraynaa. Shaqa waxa weeye adag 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 baynu gelaynaa oo bottom up approach xagga hoose laga bilaabay ilaa ay top up approachka ay tegayso. Positionada xisbiga ugu sarreeyana gacantaynu ka qabanaynaa. Siyaasiyiinta han kale oo dhani ha soo diyaar garoobaan, dhalinyaro inta han kale ha soo diyaar garoobaan. Ninku dowladda wax kaa siiya wax ka horeysa xilalka mushahar kale ee xisbinimada in ardayda Garxajis wax laga siiyo oo positionada ay kala fadhiistaan, inay waxa weeye xilalka sare qabtaan, inay qurbaha qayb ka qabtaan, in qodobadeenna la saxeexo, baahiyaha deegaanadeedana iyagoo mucaarada wax laga sii qabto marka ay dhaqaalahoodu soo xaroodo ee ololaha iyo kambeynka la gelayo labada doorashaba. Marka dee waxa weeye wax walba sahankii baynu imika ku jirnaa, laakiin gal xareeda ayaynu ku furaynaa reerka insha Allahu tacaala. Gadaalna waan kasoo sheegaynaaye, u samray intaa soo dhawaada. Hadday dadku su-aalaha dhamaysteenna kuwa hoose su-aala dooniya, ahlan wasahlan.
Kuwaas hoosena waa soo qabanaya, laakiinse commentiga waxaa kusoo qoraya macaaqil dowlad G36 na waa la ridaya, mid kalena waa la soo saaraya. Dadka G36 bay qaranka u haystaan macaaqil, bal intaa yaro fahansiin.
Qaranka waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Shaksi Faysal Cali Waraabe hawadaynu ka saarnay, Gaboose hawadaynu ka saarnay, ina Buubaa iyo Daamur iyo kooxdiina hawadaynu ka saarnay, Cirana hawadaa laga saaraya. Nin waliba time buu leeyay, fursad baa la siiyaa, fursadiisu markay dhammaato wuu iska tegayaa. Dowladdu Garxajis maahe, waa dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 5 sanaa maandhayd la siiyey. Habar Awal hawada lagama saarin, ee xukuumaddii Muuse hogaaminaya hawada laga saara. Qodobkaa fahma.
Ina Ciro garxajisnimaduna ina Ciro maaha. Hadday garxajisnimo ina Ciro tahay, dee Liibaan oo samaystay baabay garxajisnimo noqon laydo. Taana Liibaanna maaha, waa beel, waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Ciro dabadiina way jiraysaa. Taariikhda ina Ciro garxajisnimada waxba kuma darsan, inuu hanti ka dhaqdo mooyaane tacab uu ku leeyahay maba jiro. Liibaan iyo Cali Sanyare ayaa Ilaahay sababtaa uga dhiga, iyo dhalinyarada iyo shacbiga iyo maantida hareeraha qabatay. Su-aal kale.
Waay, ninkaa waxaan siinayaa bilaa magaca ugaha diliyo waa laga horeeya laba kaa.
Waar waa idin salaamayaa.
Ninkaa bilaa magaca bal iska sug abtiyo, sidaamo iska sug.
Abti, bal way dheeraatay, waqtina maan hayne. Meel baan islaa
Waa bal iga baxa hadalka.
Sii daa, sii daa, maya sii dhex mariya.
Hadalka bal iga baxa. Waay, waar caaqilka waan salaamaya iyo Nabiilba iyo asxaabta kor joogtiyo kuwa hoos joogaba. Neew caaqil, maalin leefkaaga daawanayeyba waxaan maqlayay adoo ka hadlaya xeerka Berbera lagu xukumo. Markaa xeerkiibaan fahmi waayeen, dhanaan u qaadan garan waayey. Bal ma noo faahfaahin kartaa, ma noo sharxi kartaa xeerkaa Berbera lagu maamulo?
Ma xeerka cusub ee Ciro?
Haa, iyo hadduu xeer hore jirayba dee.
Dee mid waa kiina Cigaalo, kaasuu soo dhammaaday. Filin dhammaadana tigidh looma goosto. Kan cusubina waxa weeye in ganacsato cusub oo Berbera la sameeyo, rarka gawaadhida ay wax ku yeeshaan, maadaama servicekii ay qabanayso dekada DP World ay Carab tahay, cashuurtiina Somaliland ay tahay oo dee iyadu miisaaniyadda qabanayso, adeegyada ilaha dhaqaale ee kale Berbera ka imaadeen qoysku la wareego, haamaha shidaalka inay gacanta ku qabtaan ee qaranku leeyahay, maaha kuwa privateka loo leeyahay, oo ay shidaal kasoo dejiyaan Eeraan, in waqooyiga magaalada Berbera uu Cali Abukar dejiyo, sideedda nin ee dhaqaalaha dalka ugu sarreeya ee ganacsatada gacanta loo geliyo, in waxaweeye doorasho dambe Subeer Waliya dadka laga xoqdo, deetana waqooyiga magaalada Berbera la dego. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay inay Habar Jeclo hiilkii ay Berbera u hiilisay sagaashamaadkii ay kusoo degtay, Habar Walna magaaladii ay isku ballaadhisay, magaaladuna u qaybsantahay Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Sidaa daraaddeed jeer oo dhulka fuudhka la saaro Cali Abakar meel ka fadhiisto inuu dowladnimadiisa aanu keenin, waana sababta kaliftay inuu jufo gaara gurto, ciidamo caaglayaala uu sameeyo, dhaqaalihii u sameeyo, qandaraasyadii ku wareejiyo. Maantadana gawaadhidii Cali Abakar in la doonayo inay Berbere iyagu wax ka raraan, Wajaale ay qayb ku yeeshaan ganacsiga, iqtisaadka iyo cunaha lagu qabto ummadaha. Xeerka magaalada Berbera waxa weeye Maraykan baa soo degaya, ina baarbano waaweyn la dhiso, xeebta intaasoo kilomitir dib looga soo durko, Habar Jecle iyo Ciise Muuse la kala durkiyo oo booska Habar Jecle ee Berbere ay ku lahayd ay la wareegaan Abakar Looge, in Ramaax halkaa uu ka caayo Habar Jeclo, in cuqdad la dhex dhigo Habar Wal iyo Habar Jeclo Ciise Muuse ay hogaaminayaan, in waxaweeye bridgeka isku xidha Habar Jeclo iyo Sacad Muuse, jeegaanta isku xidhayo Ciise Muuse iyo Ciise Muuse la bumbuuniyo, Ciise Muuse qofkii Habar Awal yidhaahda inay sheekh ku xidhaan, Berbera inaan shirar Habar Wala lagu qaban karin, gobolka Saaxil lagu qaban karin, gawaadhida la wareegaan, dhulka iibkiisana iminka hoos loo wado oo qof kasta oo baahan oo Ciise Muuse dhulka laga iibsado, mid kastoo Habar Jecla laga iibsado, waqooyiga la qabto, dhulka xeebahana gaala Maraykanku maadaamuu soo socdo 20-ka taajiri Cali Abubakar uu Cira samayn doono inay hudheelo waaweyn akhirka ka dhisaan oo la yidhahdo dowladda u fasaxday, abaarmano iyo guryana laga dhigo. Marka waa organize white collar crime waxa loo yaqaano organized crime weyn oo magaalada Berbera kusoo socda. Waa kii maanta Suldaan Ayaan loo dhisay oo habeen iyo maalin ordayo, godob Habar Wal ka qaato, Muuse godob ka qaatay lahaa kumaanaan dooran inaad Berbera dee taasi ka dhacdo. Dadku waa iyo isqanjiiri, waa adigoo kale qabyaaladu Cira wada ayaan la gubaysay. Deetana waa kii isla Ciise Muuse maanta u qaylinayay gawaadhidoodii. Gawaadhida Cira wadaana waa jufadiisa inay magaalada gebigeedaba iyadu la wareegto. Marka dee waa xaaraan lagu sugeeyey nijaas, maxaa ka soo baxaya? Xeerku waa ka.
Waayahay caaqil, waayahay caaqil, adiga ma kula tahay waxaa soo socda o dhan inay beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muse, yeelayaan?
Ciise Muse waxaa gacanta lagaga qabtay Dalab, hebel Dalabow, odaygii la odhan jiray. Odayga waxaa la yidhi iqtisaadkaanu samaynayno qayb baanu.
Muuse Dalab ba sheegaysaa?
Ha, hebel Dalabow. Dee caaqilku saas u hadlaay. Dalabowga qandaraaska qayb baa laga siinayaa. Wasiiradan horgalayaasha iyaga waxaa la odhanayaa wixii habarwalnimo meesha ka wada innaga iswadana ee xidhxidha. Madax dhaqameedkana waa la laaluushayaa intuu Cira dadka ku baabiya.